Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa fashiliyey laba gaari oo khawaarijta Al-Shabaab ka soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa ka hortegay gaari walxaha qarxa ay kusoo buuxiyeen, waxaana lagu fashiliyey koontaroolka degmada Garasbaaley oo ka mid ah waddooyinka laga soo galo caasimadda. Sidoo kale ciidamada ayaa fashilay gaari kale oo nooca Leila Calaawi loo yaqaano, kaas oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa kadib markii xogta ay ka heleen shacabka deegaanka. Sidaasi ayayna ugu suuro gashay in ciidamada ammaanka ay fashiliyaan dhagar kale oo khawaarijta Al-Shabaab la damacsanaayeen shacabka. Waa haraadiga qayb ka mid ah gaari saaka ciidamada ammaanka ay ku fashiliyeen halkan oo ah xaafadda Arbacow ee duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha. Inkastoo aysan jirin dad ku dhintay, haddana waxaa ku burburay guryo kooban oo dad shacab ah ay deganaayeen, waana mid ka mid ah dhagaraha khawaarijtu ku beegsato shacabka aan waxba galabsan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, ayaa tegay xaafadda Arbacow deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana uu dhiirigeliyey saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee halkaasi ku sugnaa, isla markaana fashiliyey dhagarta cadowga. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, waxa uu tegey kontaroolka kale ee lagu fashiliyey gaari kale oo la doonayey in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, hase haatee ciidamada ay naftooda u hureen inay ka hortagaan gaarigaasi walxaha qarxa lagu soo raray. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, ayaa sidoo kale kulan la qaatay saraakiisha, waxaana uu ka dhigaysay warbixinno saraakiisha nabad sugidda ee halkaasi ku sugneed, isagoo bogaadiyey in ciidamada ay mar walba ka hortagaan dhagaraha cadowga ee la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.